Wallaahi waxaa fariin u gaarsiinaa inaa hooyadiis ahay oo maanta aan raadinooyo oo habeen iyo maalin aan u dhafrooyo. Hooyo, inaa ila soo hadashid aan kaa codsanaa leeyahay, aan ku arko aa ila soo hadashid, taasaa ka codsanaa wiilkaygana.
Ka waran adiga oo nin rag ah Kanada joogo, haddii hooyadaa maanta xanuuno badan murugtaada looga soo sheego oo aad soo xiriirin oo aad soo eegin, dadkuna ay leeyihiin wiilkaaga dhalinyaro hebel la socdaa, magaalo hebeluu joogaa, laakiin sababta kaliftay hooyadaa nooga sheekeyn doonto in xiriirka ayadii wiilkeedu uu go'o kadib geeridii aabihii. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, garabka barnaamijka baafinta. Soo dhawow mar kale, Facebook pageka follow dheh, YouTube-ka subscribe dheh, noogu cimaamada. Saaxiib, waa idin jecelnahay si dadkaad noola caawisaan. Maantana hooyo kale ayaan rabnaa inaan la baadigoobno wiil ay dhashay saaxiibada Canada ku sugan. Si special waxaan uga codsanayaa in muuqaalkan ay isgaarsiiyaan, baadidana ay la raadiyaan. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Ani magacayga Luul Siidow Hilowle.
Maamuluul Sidoo Hilowle, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Ani waxaa deganahay Muqdisho lay deganahay, laakiin xaafadda Dharkiinley, Abagado.
Abagadaa degan tahay?
Haa.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo saaka aad noo soo booqatay oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay, wiilkaas oo markii iigu wara dambeysay oo aabihiis aan kala tagna oo aabihiis iga watay, wuxuu jiray wiilkayga 12 sano.
Magaciis wiilkaaga?
Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Lezi aa ku magac dheeryahay.
Cabdullaahi Maxamed Cali. Ya?
Lezi uu ku magac dheeryahay.
Lezi.
Haa.
Haye.
Marka wiilkii maxaan ku dhahay aabihiisaa watay, Masaray tageen, Masar leen ay ku sugaayeen. Aabihii tii Rabbiyaa meesha ku qabsatay, naaguuna qabay oo iyadana saddex caruur u haysay. Marka ilmihii iyo naagtii iyo leenkii u soo baxay, sidii ku baxeen wiilkayga.
Intee tageen markay baxeen?
Markay baxeen Canaday tageen, meel oo Vancouver la dhahaa. Soo asay ii sheegay, waa ila soo hadlaayay, waa isla xiriireynay. Marka maamadii asaga inta ka wadayna maamo aada dhibaato ugu geysatay ahayd. Markuuba xagga tagay wuxuu dhahay ani ima dhalin uu dhahay, wuu ka tagay. Naagaa loo dhiibay, la dhahay hay gurigaaga, yacni dowladda waxeeda ku siinaysay. Kadibna asiga hadda muddo badanaa ka soo wareegtay, dhowr iyo toban sano, nin weynuu noqday.
Meeqa sano jir wiilkaaga hadda?
Hadda wuxuu jiraa, asiga wuxuu dhashtay 89-kii uu dhashtay. Meeqa sano jiraa?
89 ku dhashay.
Haa.
Nin weyn waa markaan.
Haa, nin weyn waay, haa, 30 waa gaari iyo meelahaas haa.
30 iyo ya. Haye.
Marka intoo asaga markaas uu tagay, faktaas hore asaga uu tagay, waa ila soo hadlayay. Kadib waa waayey. Anina markaas waxaan ku noolaa Yemen, Yemenaan ku noolaa ani markaas. Bas oon warkiisa meeshaa ku helay. Masar intay joogeen hataa war kama haynin. Kadib marka xagga tagay asaa lambarkay raraadiyo, dad raraadiyo oo isoo helay, waa is aragnay, waa ila soo hadlayay, waa ii fiicnaa wiilkayga. Markii dambe waa waayey wiilkii akhbaartiisa dhan, dadkii meesha joogeen oo markaas aan kala xiriirayo waa weydiiyey, wiilka suuqiisa uu galay, waa hawarna waa naga maqli waayey ay dhaheen. Waa raadiyey, waa raadiyey, dad badanaa u diray, ilaa ay hadda qof aan dhahayn war wiilkay ii raadiya, haddaa meesha dadka ka saysid iigu dir, waa la diraa. Wax walba iska sug, Ilaahay wixii uu kuu soo qoro ma weynayside. Marka saas wiilkii halahaas iga maqnaa, asagoo halahaas iga maqan ah. Hadda waxaa la dhahaa is dhahay Cabdicasiis, dad badan ay dhaheen Cabdicasiis u tag.
Cabdicasiis, anagaba wax dad badan naga maqnaa waa soo helnay, waa naloo helay. Marka dhowr badanaan ku raadiyo, Xamarweyna liigu kaa tilmaamay oo soo waayey. Haddana lambare i siiyeen, lambaradiyaa soo wacay, waa ku waayey.
Maantaas helnay.
Maanta alxamdulilah, maantaas helnay.
Dhib male, maantana lagu shaqeynaa hooyo, waana kuu shaqeynuna ujeedaa.
Haye.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Ha. Qabiilka Soomaali Raxweyn ka yahay.
Ah.
Laakiin ayeydiisa Abgaal ahoo, oo wuxuu dhahay Abgaal ahay uu dhahaa.
Ah.
Dadka Abgaal inay u kasaayaan ha iska dhici karto.
Ah. Waa yahay. Caruur kale oo wiilkaas ahayn oo aa dhashay oo asaga la dhalatay maa jiro?
Haa, way jiraan.
Mhm. Oo ku aabbi ku hooyo ah.
Hal gabar, hal ya maya, ku aabi ku hooyo hal gabaraa jirta.
Oo ku aab. Ah.
Haa.
Waa yahay. Waa yahay. Gabadhaas ayadan intee joogtaa?
Gabadhaas iyada laftirkeeda waa labadood isku mid ay ahaayeen. Kadib iyada laakiin nolol xun oo ay kusoo noolaatay oo kusoo rafaaday oo daday iskala joojoogaysay oo gabadha gabar yarna way aheedo. Adig ilmaha dadka waa kala caqli fiican yihiin, inkastoo hooyo ay waayeen oo naagta ay la joogeen dhibaato badan u geysatay oo maskaxdeeda xataa joosto ma aha gabadha. Hadda ciday iskala joogtaa.
Gabadhaas kor qabteen.
Haa, gabadha iska warqabnaa.
Gabadha ma weydiisa wiilka?
Gabadha wiilka waxay dhahday war waqtigii iigu dambeysay Vancouver wada joognay, Vancouver waa kasoo tagay, meel kale ay sheegaysa aan la jooga ay dhahday.
Ah, waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee garan kara wiilkaaga kula sugan Canada maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Wallaahi dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah, muslimiinta ah, walaalahayga ah, waxaan ka codsanayaa inay ii naxariistaan oo wiilkaas ii raadiyaan. Hooyo wax dhashay oo habeen iyo maalin soo jeedo oo markaan wiilkay soo xasuusto cunto hataa ma cuno. Hadda aan kula hadlayo galaas biyo gurigay ma kasoo cabin. Maalin walba saas wax cun, wixii cunto ma igu degaysa. Bas iimaankaygaa iska quutaayo, mar walba iska wardiyaa, Ilaahay taladeeda saartaa. Waa Ilaahay wixii kuusoo qorma weynayside. Yacni haddaa oysid, boodid, dhacdid ama adi aa waalatid, berina wiilkaaga ma helayside, isdejiyaan isku dejiyaa. Marka alxamdulilah, waxaa hadda waqtigan ilaa hadda maskaxdeyda hadda hataa neerfa la igu soo sheegay iyo kolestarool, lugtaan ma ka soco kari, gacantaan wax ma ka qabsan kari. Marka waxaas dhan fikirka badanaa ii keenay. Marka insha Allah aniga hadda waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta inay garab i siiyaan oo wiilkaas ii raadiyaan, aan ka codsanayaa.
Waay, sabar sabar. Wiilkaaga haddii muuqaalkan la gaarsiiyo ee videoga uu daawado, maxaa fariin hawada marsiin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Wiilkayga wallaahi waxaa fariin u gaarsiinaa inaa hooyadiis ahay oo maanta aan raadinayo oo habeen iyo maalin aan u dhafrooyo.
Mhm.
Hooyo, inaa ila soo hadashid aan kaa codsanaa leeyahay, aan ku arko aa ila soo hadashid, taasaa ka codsanaa wiilkaygana haddii la insha Allah.
Mm. Mhm. Waaya maam, waa lagu caawinaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaa soo xiriiriyaan?
Haa, lambarkayga 022 waaye 37 45 54.
Haye. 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 54. Adigaa wata lambarkaas?
Yah, anaa wato kaas.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa dadku ay ka maaragtay kaala soo xiriirayaan.
Hay hay
Dad been badanaa jiro ku siraayo oo ku dhahayo wiilkaagii saan waaye, meel hebel ku xiran yahay, lacag keen, amba dad been badanaa jiro.
hay. Haa.
Dad fiicanna way jiraan, marka is uun taxadir adiga. Waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkaaga xog ka hesho oo nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegayso oo wiilkaaga ku saabsan maa jiro xoga?
Oo yacni asaga xaggiisa, wallaahi asaga qof maanta hooyo yac dhahaysa ma qabo oo aabbo yac dhahay ma qabo.
Mhm. Mhm.
Adiga Yurubtaasna waa ogtahay, waddan gaalo, ilmihii hooyo aabbo la joogeenaba maanta tabar loo waysan yahay.
Mhm. Mhm.
Meelahaas iska orordaaha dadki dad hadda ka hor i dhaheen mar badan wiilka waa aragnaa, laakiin wiil magaaladiisa iska galay oo ilmo oo saqajaan iyo waxaas iskala soo socdaayo waxaasay dhaheen.
Ah. Sawir ma ka haysaa?
Yaa sawir asagoo waqtigii ani aan igu dambeysay oo Masar joogeen aan ka hayaa.
Sawir ma ka hayaa? Waa yaryahay kaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan, wiilkaaga uu kusoo xiriiriyey amba lagu sheegay xogtiisa.
Insha Allah. Cabdullaahi Maxamed Cali Ilesia loo yaqaanaa, intana waa ka jeexan yahay calaamad.
Insha Allah. Mm. Calaamaduu leeyahay.
Haa, jiingadaa hadda ka hor sarto waa la arkaa, fanaxna waa leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Ah. Insha Allah. Haye maama, soo dhowow.
Insha Allah hooyo.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa in muuqaalka xiga uu ka dhigo farxad. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.